Meesha maanta aynu ku tiirsannay ee aynu la saaxiibnay ee ina ictiraaftay, meel agteeda xabag laga goosto maaha. Kanaxow nafta waa.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, ku soo dhowaada waraysi gaaban oo aanu la yeelanayno Cabdirashiid Jaamac Yuusuf Sheekh Al Axmar. Waxa uu ka mid yahay aqoon-yahanada Somaliland, odayaasha, waana had iyo jeer arrimaha siyaasadda lagu falanqeeyaa. Waa hagaag, nasiib wanaag, maanta waxay ku soo hagaagtay iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka degay magaaladaasi Qudus, halkaasi uu ku kulmi doono ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, isagoo booqan doona goobta taariikhiga ah ee xasuuqa. Waa hagaag, dhinaca kale waxaa jirta in Xasan Gurguurte, madaxweynaha Soomaaliya ee xilkiisu dhammaaday, waraysi dhowaan laga qaaday oo waraysigaasi marka aanu saxaafad ahaan u eegno uu yahay waraysi su-aalaha la sii siiyey oo dabeetana jawaabaha uu muddo ka fikirayey, ayaa waxaa ka mida waxyaabaha aanu ku soo qaadanayno inuu yidhi Somaliland weligeedna la ictiraafi maayo, imikana ictiraaf maaha, oo arrinta Israa'iilna uu duudsiiyey. Waxaa kaleeto oo uu ku daray inuu Somaliland awood uu isticmaali doono. Markaa Rashiid waxa uu ka mid yahay raggii SNMna qabanqaabiyayaasha ahaa intii uu maqnaa, waayo waxay ahayd SNM mid baayac mushtariga, saraakiisha, haweenka, ilaa kuwa xoolaha bixinayay. Hagaag Rashiid, aan soo koobne, sideed u aragtaa badhadalkaasi uu leeyahay Somaliland waan soo weeraraya oo khasab baan ku soo xerogelinaya?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa Ruugcaddaa Media iyo raggiina odayaasha ah. Runtii idinka mid baanu nahay, waayo Ruugcadda adigii soo rogaal celi weeye. Aad baa u mahadsantihiin. Talabaad, waxaan aad Ilaahay baanu mahad celinaynaa, muddaan iminka idinka maqnaa, khamiistii baan imid, inaan u helo nasiib oo fursadda ay siisaana waan ka mahad celinayaa. Intaa markan ka baxo, markii nin baa uga gebiyey in Cabdalla Xasan meel halkan dhexe gataasaan ku riday, ninkii geliya buuc joogay, sayidkii siduu uga gabaday waa golmadhantiya buuri. Ninkuna nin yar fula ah buu ahaa, gabaygaa odhanaya, meelahanna uu ka Caynabe iyo aaggaasuu joogo. Sayid gantaasaan ku galay, ninka yidhi waxbaa gani anoo geliyo ciid jooga, godka lagu cadaabiyo, muxuu goohu been sheegay buuri nin Cabdilxasan. Waxa weeye Gurguurse xaaladiisa waynu ognay. Maanta macawisleydii baa ka qabsatay gebigeediba magaaladii Muqdisho. Wax arrintaasi meel alliyaalo meel iyo wax alliyaalo wax macno oy leedahay arrintan hasha gaadaweynow libaax uga gaboon waaye ee Maxamed Siyaad Barre muddadaa ka mariyadoo intaasoo adduuna haystay, maantoon dowladahay oon ictiraaf haysto oo aan ku sigo barwaaqe iyo oon saaxiib lafdhabara haysto, nin iska daalaadhacaya. Qofku markuu daalaadhacayo waa wuu indhalaayi bimacna alkelima. Waxa lagu yidhaa baaba ayaa oo laga daba yidhaahdo isaga iyo mid wasiirahoo meeluu ka hadlay garan maayo, lalahaa waa wasiir ku-xigeen oo lahaa xoog xaguu xoogga ku haya, Xamar ha ku jiro, Ceelgaabta ha aqalkiisa ha ku ilaashato. Arrintaa waxa weeye waa arrin runtii laga yaqiiqsoodo, nimaan waxba hayn oon waxba meel u ool oo isagii baaba oo ka dhigay meeshiiba state uu isagu leeyahay. Galmudug ma hayo, Jubbaland ma hayo, Puntland hadalkeedaba daa, waxaanu hayn tii kale Hiiraan iyo waxeedii. Ninkaasi kolkaa guddoomiye Rugcaddaa waxaan u arkaa nin numur calalwaraqa, tiger on the paper waa qof. Dee midda kale muddadiisii baa dhammaatayba, imaan waxbaba hayn oo iska hadlay.
Oo 15-kii February
ay ka dhacday, 15-kii May ayay ka dhacday. Waa daalaandhacaya.
Waayahay, waa hagaag. Dhinaca kale haddaynu eegno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan saaka wuxuu ka degay iyadana Qudus. Qalabka warbaahinta dunidu haddaad eegto ilaa shalayto aad baa loo faalaynayay, aad iyo aad baa loo faalaynayey. Waxaa la sheegayaa markaa taariikhdeenna laga sheekaynayey, geopolitical Somaliland halkay ku taalo, fursadaha ay helayso iskaashiga Israa'iil ee dhinaca dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada iyo bal markaa way isku dhex jireen oo cadowgeena wuu badan yahay. Qaar matalan Qudusna inaku ugumayna horeynin, waxaa ka degay dowlado badan oo Carabaa tagay. Anwar Saadaat waa kii ka degay. Waxa weeyaan haddii aad eegto madxafkan Erdogan kii oo ixtifaal dhigaya, waa meeshan xasuuqa isagoo dhigaya akaaliil min alsuhuud kii oo dhigaya ayaa la soo qaaday. Marka sidee baad u arkaysaa bal hadda socdaalka?
Horta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waraysi hore oo bixiyey ayaa laigu weydiiyey su-aashaa. Waxaan ku yidhi calanka laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah ku qorantayn Qudus ka taagay waa fatxigii Islaamka.
Fatxulislaam.
Fatxulislaam. Waxaan ku raacinayaa waxa garbadaan ku tiirsaday rag inuu garab maraan sheegay. Meesha maanta aynu ku tiirsanay ee aynu la saaxiibnay ee ina ictiraaftay, meel agteeda xabag laga goosto maaha. Ninkii dhololayey maalintii u horreysay ee wasiirka khaarijigu inoo yimid, way caankan waa kan saakuu madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland mudane Maxamed, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo waa receptionkii ugu weynaa adduunka wax tagaan Israa'iil amba Qudus oo ay prime minister, madaxweynaha iyo prime ministerku wada socdaan iyo golihii wasiiradoo dhan. Waa guul caalamiya, waa guul rabaaniya, waa guul lagu diirsado. Kanaxow nafta waa waxa keentay istiraatiijiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa keentay dadaalka dowladihii kala dambeeyey, waxaa keentay isku duubnida shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa keentay. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa oonu ugu xamdi naqaynaa. Waxaan leeyahay idinkuna waxaa tihiin rag runtii aan u soo dagaalamay dalka. Insha Allahu tacaala gidigeenba xuquuqdeennii iyo xaqeennii baynu ku heli. Dadkuna sidaa ha ogsoonaadeen guud ahaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland.
Markaa shacabka, ugu dambeyn, shacabka Somaliland maanta cadowgeena wuu batay. Mar kastoo layna ictiraafaba waad arkaysaa inay mawjado mucaaradahi, hadday Soomaaliya tahay iyo haddii ay tahay kuwa kale ee inaga soo horjeeda, amba Muslim ha ahaato amba Carabe. Marka maxaad odhan lahayd si nabadgelyadeenna waxaynu ku helay, nabadgelyadeenna, deganaanshaheena iyo kala dambaynteenna, hanaankeenna dimuqraadiga ah ayaynu ku gaadhnay maanta in dunidu ay inama jeerato oo layna ictiraafo? Sidaa darteed baad halkaaga ugu dambeeya maxaad shacabka u sheegi lahayd?
Runtii farxaddaa iga badan sababo badan dartood. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland way og yihiin halkaynu ka soo qaadnay ee aynu Ilaahay la kaashanay ee iyadoo aynaan bir iyo bestoona doonayn dalkeennu ku soo noqonnay. Maanta halkaynu taagnana oo aynu ognahay. Intaa waxaynu ku soo gaadhnay isku dulqaad, isku tanaasul, isku mid. Maantana dunidaynu ka mid nahay oo Ilaahay baa inagu simay. Ilaahay baa mahaddaale, dadkeenna ku soo dadaalay baa leh, kuwii guusha geeyey ee ugu horreeyey sidaa uu sheegayo guddoomiyuhu sheegaye ee mujaahid lahaa ee waxba lahaa. Waxaan ku soo koobayaa aafo keliya aan iska ilaalin, waxa kaloo dhami horta dhaqaale iyo Ilaahay idankii maanta iyo horumar iyo investment iyo macaadinkeenna kala jaadka ah maantaa kow ah. Nin walooba kadabaadhe.
Kadabaadhaha.
Kadabaadhaha nimayo anigu tahay nin badanna ageeniska ka ah ee aanan runtii aad iyo aad uga Uga soo horjeeda waa waxa la yidhaha qabyaaladda, ee inaanay qabyaaladii ay suusho, way suulaysaa, oo dalka maxabadiisa iyo intaas oo cadowa baan ayaa jirta. Carabi meel Tukrigo isagoo dhigaya, sidaa uu ii sheegay, halkaa xasuuqa Israa'iil ubax dhigaya Urdugaan ilaa kii ilaa Saadaad. Kolkaa waxaan leeyahay arrintaasi maanta aan ilaashano, hareeraha aan ka taagnaano, sidii khayrku ku jiraana Ilaahay ayna waafajiyo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi waa Rashiid Jaamac Yuusuf Sheekh Alaxmar oo dhowr erey ka yidhi Xasan Gurguurta oo wakhtigiisu dhammaaday iyo hanjabaadiisa bilaab meeqaamka ah. Tan iyo intaaynu ku kulmi doono, waa Rugcadaa Media. Like-ga iyo share-ka waxaan leeyahay noogu roonaada.